Sida ay wararka inagu soo gaarayaan, dad shacab ah ayaa waxaa lagu laayay tuulada Weydkaal ee degmada Baarey ee ka tirsan gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sida dad xogogaal u ah dhacdadan ay u sheegeen warbaahinta, dilka dadkan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii laba beelood oo wadaaga deegaankaas oo ay ka dhaxaysay mag hore oo ahayd wiil hore shil baabuur ugu geeriyooday oo magtiisa la kala qaadan lahaa ay ku heshiin waayeen magtii oo qoyska lagu leeyahay magta ay yidhaahdeen 44 neef oo geel ah lacag u dhiganta ayaan bixinaynaa, halka qoyskii kale ee magta lahaana ay istaageen 100 neef oo geel ah, wax ka yar ma qaadanayno. Maamulka degmada Baarey oo ka war helay khilaafka labada beelood ayaa yimid tuulada Weydkaal si looga sii wada xaajoodo arrintan khilaafka dhalisay ee magta la xiriirta. Intaa kadib hoolkii lagu wada heshiinayay labada beelood ayaa waxaa ka dhex kacay qoyskii magta qaadan lahaa oo ay u cuntami waysay sida hawsha loo wado. Ciidamo sugayay amniga hoolka ayaa dhinacooda isku dayay inay dib u celiyaan dadka ka soo baxay shirka, balse dhalinyaro careysan iyo ciidamadii goobta joogay ayaa isku dhacay. Halkaasina ciidamadu waxay adeegsadeen rasaas keentay dhimashada 5 qof oo isugu jira rag iyo haween. Sidoo kale waxaa jiro dhaawac isugu jira shacab iyo ciidan, waxaana goobtaasi ka dhacday mashaqo iyo musiibo ka weynaatay tii loo fadhiyey. Geesta kale, dowladda oo arrintan ka hadashay waxay sheegtay in baaritaano dheeri ah lagu wado siday wax u dhaceen iyo ciddii ka dambeysayba, waxaana dowladdu ay sheegtay in ciddii dhacdadaasi ku lug yeelata maxkamad lasoo taagi doono. Dadka deegaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid argagax leh in goob loo fadhiyey in mag la kala qaato uu dil kale ka dhaco, waxaanay shacabka ka codsadeen dowladda deegaanka Soomaalida in tallaabo laga qaado ciddii amartay ama ku lug lahayd in dadkaasi la laayo.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.